Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Ciid wanaagsan. Anigu waa Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: warar dheeraada oo kasoo baxaya khasaarihii ka dhashay dagaal xoogan oo maanta ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliska booliska Soomaaliya oo maanta warbixin cusub ka soo saaray kiiska dilkii Allah u naxariistay Cismaan Salaad Daahir oo loo yaqiinay Atooraha Badda. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka oo qorsheynaya fadhi wadajir ah oo go-aan looga gaarayo doorashada madaxweynaha. Wararka maalmaha ciidana waxaan eegi doonaa maalintii labaad ee ciidda Muqdisho oo maanta si weyn looga dabaaldegayo. Warbixin ayaan ku eegi doonaa goobaha loo dalxiiska tago ee caasimadda Muqdisho ee dadku maalintii labaad ku damaashaadayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaargaroowa saaxiibayaal.